Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan idilkiinba kusoo dhowaada warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo idinka imanaya xarunta dhexe TV-ga qaranka Somalilan ee magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somalilan Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani ayaa furtay kulan lagaga hadlayo xeerka kootada haweenka oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waryahayga Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur ayaa faahfaahinta warkaasi u diyaara.
Kulankan oo ka dhacay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka qaybgalay islamarkaana furtay wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somalilan Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani ayaa ujeedadiisu tahay mid lagu falanqeynayo xeerka kootada haweenka, waxaana soo agaasintay wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somalilan. Muddada uu socdo ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa xeerka kootada haweenka ee loo qoyndeeyey iyo sidai haweenku uga qaybgeli lahaayeen doorashooyinka baarlamaanka iyo golaha deegaanka ee fooda inagu soo haysa. Luul Aadan Geedi, agaasimaha waaxda qoyska iyo lamaanaha ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somalilan, ayaa faahfaahin ka bixisay ujeeddada kulankan.
Hawshaasi inoo wada taalla dhammaanteen ee ah qoondada loo qoondaynayo dumarku inay ka qayb galaan siyaasadda. Waynu ognay inuu ka jiro gaab weyni amba caqabad weyni dumarka ka haysata si ay uga qaybgeli lahaayeen siyaasadda dhinacyo badan marka laga eego.
Filsan Xuseen Khaliif oo ah agaasimaha waaxda qorsheynta iyo iskudubaridka mashaariicda ee wasaaraddaasi ayaa iyaduna sharaxday ahmiyadda kulankan u leeyahay haweenka.
Inay ka soo baxaan kulankeennan casharadii aan ka soo baranay kulamadii hore ama waxyaabihii aynu soo qabanay ee ku saabsanaa kootada. Waxaa kale aynu ka rajaynaynaa inaynu isla qaadano qorshe cad oo cid kastaa ku howlgeli karto. Waxaa kale aynu barashar saari doonaa ciddii aynu isleenahay waxba idinkala qabanaysaa, sidii aynu barashar u saari lahayn baan iyadana isla qaadan doonaa.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somalilan Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani oo dadaal badan gelisay sidii haweenka Somalilan ay horumar u gaari lahaayeen siiba dhinaca doorashooyinka ayaa furitaanka kulankaasi hadal ka jeedisay sheegtay in doorashooyinka soo socda sidii ay haweenku guntida dhiisha isaga dhigi lahaayeen.
Runtii waxaa ka go'an dowladda maanta uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi, si kastaba ha ahaatee inay qabsoonto doorashada golaha baarlamaanka iyo ta golaha deegaankuba. Sidaa darteed waxay kaga duwan tahay arrintani waa inaynu dhexda guntiga iskaga xidhno oo aynu dardargelinno xaalad kasta oo aynu ku suurtogelin karno, sida kale aynu ku lafagurno innaga qudheenna maxaa inaga qaldan. Wakhti dheer baynu soo wadnaa ilaa dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wakhtigii 2010-kii uu xukunka qabsaday xisbiga Kulmiye ama uu ku guulaystay talada dalka, waxaa la soo waday kootada haweenka, haddana weli may suuragelin. Anigoo u mahad celinaya madaxweynaha maanta talada dalka haya oo ku guulaystay inuu golaha wasiirada soo hordhigo laguna ansixiyo inay hablaha golaha wakiilada ka helaan 18 xubnood. Ee runtii aad baan ugaga mahad celinaya.
Waxa kale ee wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somalilan ay ka hadashay kaalinta haweenku ay kaga jiraan qaranka, iyadoo oo tilmaamtay in ay tiirdhexaad u yihiin haweenku nolosha iyo qoyska iyo weliba qaranka Somalilan.
Habluhu waxay qaranka u yihiin hooyadii bay ka dhigan yihiin, runtii tiirdhexaad bay nolosha ka yihiin, wax soo saarkay ka yihiin, cashuur bixintay ka yihiin, siyaasadda laftigeeda ayay ka yihiin. Oo waxaad ogsoon tihiin xisbi waliba awoodda uu ku leeyahay ama taageerada uu ka haysta haweenka reer Somalilan ayuunbuu masraxa siyaasadda ku soo fuulaa. Sidaa aawadeed maxaa hortaagan inay iyagu ka mid noqdaan hadday golihii wasiirada ku jiraan, hadday axsaabta qaranka ku jiraan? Maxaa u diidaya in ay hablihii ka mid noqdaan golayaasha? Waxaan qabaa sharci ka reebaya inaanu jirin.
Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somalilan, Hargeysa.
Jaamacadda Hargeysa ayaa munaasabad sagootin oo samaysay 82 arday oo ka tirsan ardayda Jaamacadda Hargeysa oo deeq waxbarasho ka helay jaamacadda dalka Itoobiya ee Maqale. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somalilan Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo mas-uuliyiin kale. Munaasabadda lagu sagootinaya ardayda heshay deeqda waxbarasho oo lagu qabtay xarunta Jaamacadda Hargeysa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, mas-uuliyiinta Jaamacadda Hargeysa, saraakiil ka socotay.
Jaamacadda Maqale ee dalka Itoobiya iyo ardayda heshay deeqdan waxbarasho. Ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa Doctor Maxamuud Yuusuf Muuse, waxaanu ka warramay xidhiirka ka dhexeeya jaamacadaha Hargeysa iyo Maqale iyo dadaalkii dheere ay Jaamacadda Hargeysa gelisay sida ardaydana deeq waxbarasho u heli lahaayeen.
Maaha jaamacad Maqalle oo keliya inaanu xidhiidh la samaynee, qaar badanna xidhiidh baynu la samaynay oo arday badanoo hore hadda waynu diro ogaada nambarku, laakiin markii ugu badnaa ee nambar la diray noqonaysaa imanka oo 71 qof imika inay baxaan oo takhasusyada kala gedisana oo weliba wada specialista takhasus inay dabadu baxaan mar keliya, laakiin way bixi jireen. Tilmaamaha laydin siin doono takhasus marka la dhaha takhasus baa lagu siiyey, waa wax adag adag oo aanad lumin karin. Markaa jaamacadda waad khasaarisay, adiguna waad khasaarisay, dalkana waad khasaarisay. Marka horta jaaniskaa lagu siiyey waad ku fara adeegto. Takhasuskaa lagu siiyeyna haddaad sidaad lacag ku dhigo, bal lacag weydiiyo, lacag ku dhigo, aad bay u badantay. Lacagtii waa la weyfgareeyey, waa lagaa qaadaayey. Waxaa lagu leeyahy waa nolosha iska bixo, noloshoo keliya. Noloshana waxaa laga yaabaa $100 inaanay ka badnayn waxaad cunaysaa, waa gobol oo noloshu way jabantay. Markaad halkaa ka baxdo magacaaga ku hadli maysid, laakiin magaca jaamacadda siyataa, shaarka huwantii waa shaarkii jaamacadda. Haddaad xumaan iyo wanaagkaad soo hoysaba magacii jaamacadda ayaad maganaysaa siyataa, dalka magaciisina waad siyataa, oo mid Somaliland ka yimi oo xunba halkan taagan ama wanaagsana labadaasaa soo qaadaysa, iyo inaad isku duubnaataan oo isku xidhnaataan, intaana waa laydinka rabaa.
Guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Hargeysa oo isna madashaasi ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda ay deeqdani leedahay, isagoo ardaydana kula dardaarmay inay deeqdaasi ka faa'iidaystaan. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa Jaamacadda Hargeysa ku bogaadiyey dadaalada kor loogu qaadayo waxbarashada ay wado, isagoo ardaydana u soo jeediyey inay ka faa'iidaystaan deeqdaasi waxbarasho ay ka heleen dalka Itoobiya.
Maqalle jaamacad ahaana deeqda tan aadna siiseen aad iyo aad baanu idinkaga mahadnaqaynaa, jaamacad ahaan iyo dal ahaanba. Jaamacadda Hargeysa aad iyo aad baan u bogaadinaya oo ugu ammaanayaa runtii dadaalka badan iyo xidhiidhada badan iyo horumarka badan ballaadhan ee ay ku tallaabsatay jaamacad ahaan, ee ay maxay to da'yartiinan ee dhallinyarada ah ugu horseeday waxbarasho iyo inay deeqa helaan ay iyo dhulay waxbarashadooda kusoo gutaan. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Jaamacadahana ta laga filayaa intooda badan inay sameeyaan waa taas oo kale.
Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa furay kulan lagu gorfeynayo siyaasadda cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo diyaariyey waryahayga Xasan Maxamed Muuse.
Kulankan uu furay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland ayaa waxaa ku saabsanaa siyaasadda cadaaladda ee heer qaran ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana kulankaasi ka qayb galay xubno ka socday maxkamadaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, xafiiska garyaqaanka guud, komishanka xuquuqal insaanka, qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda cadaaladda Somaliland, saraakiil ka tirsan ciidanka asluubta iyo bilayska, iyo sidoo kale ururka qareenada Somaliland. Cabdiraxmaan Yuusuf, agaasimaha waaxda shuruucda ee wasaaradda cadaaladda Somaliland, ayaa waxa uu sharaxay kulankan ee wasaaradda cadaaladda Somaliland ay soo abaabushay iyo sidoo kale waxyaabaha lagaga hadlayo.
Kulankeennan maanta aynu isugu nimi wuxuu daaran yahay inaynu ku iba furno kulan 2 cisho inoo socon doono haddii Eebba idmo, oo ku saabsan maanta waxaynu iba furi doonaa haddii Ilaahay idamkiisa ina waafajiyo siyaasadda cadaaladda heer qaran, maadaama oo hay-adaha halkan lagu marti qaaday ay yihiin danayaashii kala duwanaa bahda cadaaladda, inay draafka ama qabyo qoraalka ay ka qayb qaataan, tala soo jeedintiisa iyo wax ku darsigiisana ay qayb ka noqdaan. Siyaasadda cadaaladda heer qaran waxaynu garan karnaa maadaama oo ay magaca guud ee cadaaladda ay xambaarsan tahay, islamarkaana ay tahay wax heer qaran ah ama national level ah, in ay muhiimad weyn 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 inoo leedahay. Marka waxaan jecel lahay inagoo ahmiyaddaa weyn iyo muhiimaddaa weyn ee inoo leedahay ka duulayna inaynu ahmiyad siino sidii aynu gorfaynteeda iyo muxuu ahay naaqashaadeeda uga wada qayb qaadan lahayn.
Cali Suudi Diriye, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Maroodijeex, waxaana uu sheegay inuu kulankan yahay mid ahmiyadiisa leh, islamarkaasina bahda cadaaladda ugu fadhiya ahmiyad weyn.
Runtii kulankan aynu isugu nimi lagu lafagurayo siyaasadda cadaaladda heer qaran waa aad baan u arkaa inuu muhiim yahay, waana markii ugu horreysay shir kan oo kale horta aan ka qayb galo. Marka laga hadlayo cadaalad, runtii waa erey ballaadhan. Dadku had iyo goor laba isku khaldaano, cadaaladda iyo garsoorka waa la isku khaldaa. Cadaaladdu waa wax ballaadhan oo waxyaalo fara badan bay koobsanaysaa, wayna ka ballaadhan tahay garsoorka. Wax fara badan baa soo hoosgelaya.
Bini aadamkoo qurana kumaba koobna. Marka cadaalad laga hadlayo, xayawaankiibaa u baahan, environmentkiibaa u baahan, meelo fara badan bay gelaysaa.
Xuseen Maxamed Jaamac Balal, ku-xigeenka garyaqaanka guud ee qaranka Somaliland, ayaa isaguna soo dhoweeyey kulankan.
Anigu waan soo dhaweynaynaa in sida laisugu yimaado la lafaguro siyaasad kastoo la samaynayo qaranku leeyahayna ama strategy plan kastoo la samaynayana waa inuu waafaqsanaadaa NDP 2-ga. Waxaan leenahay National Development Plan baynu leenahay.
Xuseen Maxamed Maxamuud, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda ee Somaliland, oo isagoo kulankaasi furay ayaa waxa uu ka sheekeeyey maraaxilkii kala duwanaa ee kulankani soo mariyo, sidoo kale ahmiyadda ay leedahay in la helo siyaasadda cadaaladda ee heer qaran ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ka qaybgalayaashana u soo jeediyey in ay soo saaraan wax midho dhala.
Siyaasaddani waxay ahmiyad weyn u leedahay la xidhiirka horumarinta adeegyada cadaaladda ee qaranka. Waxa ay kaloo siyaasaddani iyaduna ay leedahay ama jidaynaysaa mabaadii iyo tiirar kulminaya dhammaan hay'adaha kala duwan ee ku abtirsada qormada weyn ee cadaaladda, oo mid waliba door aada iyo aada muhiim ah u yahay halkuu kaga jiro marka laga hadlayo. Waxa ay kaloo siyaasaddan iyaduna runtii waafaqsan tahay waajibaadka wasaaradda cadaaladda ee ku tilmaaman xeerka kala xadaynta nidaamka xukuumadda iyo hay'adaha dawliga ah ee xeer lamber 71 ayay runtii iyadana waafaqsan tahay. Waxaa muhiima oo lagama maarmaan noqotay, wasaaradda cadaaladdu way curisay, laakiin cidihii kale ee doorka ku lahaa ee bilariska u ahaa ayaa iyana muhiim noqotay in lagala tashado, oo waxay ku biirin karayaan ku biiriyaan, waxay ka reebayaan ka reebaan, si aynu aakhirka u wada aynu isla nimaadno wax final ah oo gebagaba ah oo laisla wada qaato oo qarankeennan dan u ah.
Taliyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa deeq waxbarasho ka guddoomay guddoomiyaha jaamacadda Alfa, Cabdiraxmaan Maxamed Maal, sida uu warkani ku diyaariyey waryahayga Cabdiraxmaan Muuse Cumar.
Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Maal, guddoomiyaha jaamacadda Alfa ee magaalada Hargeysa, ayaa taliyaha ciidanka qaranka Somaliland sarreeye Gaasa Nuux Ismaaciil Taani waxa uu faahfaahinay ka siiyey deeqdan waxbarasho ee jaamacaddu ay ugu deeqday 18-ka arday.
Jaamacadda Alfa sanadkan maanta ah waxay go'aansatay inay xusto ciidamada qaranka caruurtooda, ciidamada qaranka guud ahaan, gaar ahaan kuwa jooga jiidda hore caruurtooda, in aanu deeq waxbarasho siino ayaanu go'aansanay. Deeqdaasoo noqonaysa 18 arday, 10 Hargeysa ah, 5 Burco ah, 3 Berbere ah. Waxa weeyaan saddexdii meelood ee jaamacaddeedii ku taalay. Saddexdaa meelood gobol gaara waxba maanaan siin anagu. Somaliland ciidamadeeda jiidda hore joogaanu siinay oo koobsanaya dhammaanba gobollada Somaliland. Markaa mar kastaba waxa weeye annaga mudan, waxa weeye waxay naga mudan yihiin sharaf iyo qadarin bay ciidamadu guud ahaan naga mudan yihiin. Sanadkaa maantana sidaasaanu go'aansanay, taliye. Markaa noqonna mayso tii u dambaysay. Waxaan rajaynayaa inuu halkaasi uu xidhiirkeenu ka sii socdo. Ciidamada kale iyagana kama midhnin oo waxbaanu siinaa, laakiinse sanadkaa maanta ah deeqda waxbarashaanu bixinayno halkaasaan u leexinay. Inkastoy tahay dhibic marka loo 18 la yidhaahdo qof waa dhibic, haddana waxa yari wax la'aantuu dhaamaa, wax yari wax la'aantuu taliya dhaamaa. Marka waxaan jecelahay inaad iga guddoonto 18-ka arday aan idku deeqnay.
Geesta kalena taliyaha ciidanka qaranka Somaliland Nuux Ismaaciil Taani ayaa ka warramay deeqdan waxbarasho iyo dareenka ay muujinayso kadib markii uu jaamacadda Alfa ka guddoomay deeqdaasi waxbarasho.
Waxaa iyadoo muhiim ah oo aan la iloobi karayn inay yidhaaheen ciidamada jiidda hore ayaanu ugu deeqnay 18-ka boos ee oo free ah ayaanu ugu deeqnay. Waxay muujinaysaa yacni jacaylka u qabo Ay u qabaan ciidamadooda iyo danaynta ay danaynayaan, iyagoo og inay danyar yihiin, haddana in ay ka kabaan intay kari karaan. Waa jaamacado, jaamacaddu waa in isbixisaa. Haddana tiyo sidaa xaaladdu yahay ayay noo hureen 18-ka boos oo yidhaaheen ciidamada jiidda hore hala siiyo. Waxaan malaynayaa waa arrin aada qiimo u leh oo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen waa mid taariikhdaydii gelaysa, waana idin mahadnaqana anagu haddaan ciidanka qaranka nahay.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa soo kormeeray hawsha dhismaha jid laami oo laga hirgelin doono xaafadda Axmed Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa. Waryahayga Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuur Almis ayaa warkan diyaariyey.
Mas-uuliyiintan ka socday dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa kormeer ku tegay dhismaha waddada laamida ah ee laga hirgelinayo degmada Axmed Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa, dherarkeeduna yahay 2 kilomitir, gaar ahaan waddada dhinaca galbeed ka marta Hotel Xamdi ee magaalada Hargeysa. Waxaana mas-uuliyiintaasi marka ay tageen waddadaasi ay warbixino ka dhegaysteen maamulka degmada Axmed Macalin Haaruun, guddida xaafadaasi, iyaga oo tilmaamay in dhismaha waddadani ay iska kaashan doonaan dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo guddida xaafadaasi, iyagoo uga mahad celiyey dowladda hoose caasimadda Hargeysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waddada in Afdiinle ka soo leexata oo cabirkeedu yahay 15 mitir iyo 1.8.
2 kilomitir ayay noqonaysaa. Waa hawshaa waan waxaanu leenahay dowladda inu la shaqayno, waddooyinkeena aynu hagaajisano, lacagtaa wixii qarashaad heel aynu u baahannahay ee laynaga doono ee aynu inaga aynu bixinno.
Dowladda hoose ee xogeyihii nala joogo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, waayo waa hawl aanu u baahnayn oo ka xaafad ahaan aanu u baahnayn.
Sidaa odayaashu sheegeenna, dee mashruucii hawsha waanu ku guda jiraa. Waxaan leenahay dadweynaha xaafadda aynu dhammaystirano oo maxaan ku dhahay waddada, sidaa odayaasha iga horreeya sheegeen.
Dadka xaafaddan degan waxaan leeyahay, waxa wax laynoogu darayaa wixii aynu inagu soo urursanmay, dowladda hoosena wax inoogu daraysa. Marka waxaynu u baahanay inuu MCH kii ay dhulkii aan dowladda hoose weydiisano ina siiso, innaguna aynu dhismaheedii ka qayb qaadanno, waddadana aad ka qayb qaadataan.
Xogayaha fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa Mudane Axmed Juxa iyo xildhibaan Cabdilaahi Siciid oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa dadweynaha ku booriyey in horumarka laga wado caasimadda Hargeysa ay qayb ka noqdaan, islamarkaasina ay bixiyaan cashuurta ku aadan si loo helo caasimad horumarsan oo bilicdeeda iyo dhismaha waddooyinku ay hagaagsan yihiin.
Marka waxay urursataan aad tidhahdaan waxaasaanu haynaa, waxa dowladda hoosena ku qasban inay wixii kale idinka dhinma ay bixiyaan. Waa waajib. Ninkii wax qabsadanba wax lala qabanaya. Nin meel ka hadlaya, nin meel ka qayliyey oon waxba haynin, cidina u joojin mayso. Aad baan idinku mahadnaqaynaa, waan idin soo dhowaynaynaa.
Maanta clearancekii baynu samaynaynaa. Nimanka guddidiina way dadaaleen, waanu u mahadnaqaynaa. Waa waddadii saddexaad afraad ee hayaan, mid waynu soo dhammaynay, midna waa inagan maanta clearanceka ku samaynaynaa, laba kalena waa u diyaar. Waxaan filayaa Ilaahay baa laogyahay, waxaan hubaa in bishan aynu ku jirno afartu ay bilaabmi doonaan sida barnaamijku yahay. Ganacsatada xaafadda waxaan leeyahay, waar kala qayb qaataa odayaasha guddida ah waddada, oo kolley sadaqad baad bixinaysaa, sadaqadaad bixinayso waddooyinka iyo masaajidada iyo meelaha ceelashiya ku darso, sadaqa tujaariyaha ku darso. Qolada xaafaddana waxaan leeyahay, war odayaashu waxay ii sheegeen 75% baanu haynaa, 25-ka hadhay aan deg deg hawshu berrito wixii ka dambeeya hay naga bilaabantay iyo qabyay naga noqonine, deg deg in looga soo bixiya.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Warkii oo daawadayaal kala socoteen xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa waa naga intaa. Warkan war lamid intan mar kale ku kulmi doono, anigee dhammaan asxaabtii ugu weelisay diyaarinta warku dhankayga waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.